Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Dhuga Wax Kaa Yaabiya, kaasoo aan maanta kusoo qaadan doono macluumaad muhiim ah islamarkaana aad la yaabi doontid oo ku saabsan xayawaanka ama noolaha geela. Haddaba ka hor inta aynaan barnaamij guda gelin, fadlan warbixinta like saar, hana iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo adigoona calaamadda gambaleelka riixanayo si warbixin kasta aad degdeg u heshid. Inkastoo geela ka mid yahay xayawaanaadka muhiimka ah islamarkaana ay bani'aadamka dhaqdaan, haddana sidaas iyadoo ay tahay waxaa jira macluumaad muhiim ah oo aysan in badan dadka aqoonin kuna saabsan geela. Waxaana doonaynaa annaga macluumaadkaas muhiimka ah inaan halkan idinkugu soo gudbinno. Waxaan inta badan aragnaa in geela uu leeyahay lugo aad u dhaadheer, sidoo kalena aad u xoog badan. Haddaba ma ogtahay ahmiyadda ugu weyn ee geela u leeyihiin lugahaas markii laga reebay inuu ku socdo ama uu ku taagan yahay? Ahmiyadda ugu weyn ee lugaha geela u leeyihiin ayaa waxay tahay in heerkulka sarreeya ee quruuraxa dhulalka saxaaraha ah ay jirkiisa kor uga qaadaan. Geela semberi ama inta badan waa xayawaan ku nool dhulka saxaaraha ee lamadegaanka ah. Maadaama saxaaraha lamadegaanka dhulkiisa uu yahay mid heerkulkiisa aad u sarreeyo, lugaha dhaadheer ee uu geela leeyahay waxa ay ka caawinaysaa heerkulkaas sarreeya in ay jirkiisa kor uga qaadaan islamarkaana ay ka fogeeyaan. Geelu waxa uu awood u leeyahay in uu jaro masaafo 40 meel halkii saacadba. Yacnii xawaaraha geela ayaa waxa uu gaaraa 40 meel saacaddiiba. Halkii saac ayuu wuxuu ku jari karaa 40 meel. Geelu waxa uu leeyahay dareen maqal aad u xoog badan. Noolaha oo dhan waxa ay leeyihiin dareemayaal sida maqal, arag ama ur ama dhadhan. Haddaba xayawaanka geela dareenkiisa maqalka waa mid aad u xoog badan, sidoo kalena dareemayaasha kale ka xoog badan. Geela sidoo kale waxaa loo yaqaanaa doontii saxaaraha. Carabta waxa ay ugu yeeraan safiinatu saxraa, ayagoona ula jeedo in uu ku socon karo islamarkaana ku safri karo dhulka saxaaraha lamadegaanka. Xayawaanada inta badan awood uma lahan in ay dhulkaas ku safraan ama ay ku socdaan amaba ay ku noolaadaan. Lo'da oo kale ama ariga oo kale, yacnii dhulkaas waa saxaaro aan dhir lahayn, sidoo kalena aan biyo lahayn. Balse geela waxa uu leeyahay adkaysi iyo awood. Awooddaas iyo adkaysiga uu leeyahay ayaa waxay u suura gelinaysaa islamarkaana u saamaxaysaa in uu dhulkaas lamadegaanka ah ku safro. Waana sababta inta badan dadka dhulka lamadegaanka ku safraya ay u adeegsadaan xayawaanka geela. Noolaha geela sidoo kale wuxuu leeyahay ilko iyo gowso aad u xoog badan islamarkaana aad u adag. Maadaama uu geela uu daaqo dhirta ka baxda dhulka saxaaraha, taasoo ah dhir odxa badan leh, qaarkoodna ay adag yihiin, waxa uu leeyahay ilko aad u xoog badan oo af badan leh. Waxayna ilkahaas iyo gowsahaas aadka u xoog badan ka caawiyaan in uu ku burburiyo geedaha dhirta ee odxaha leh ama kuwa qallafsan ee dhulalka saxaaraha ka baxa. Geelu waxa uu leeyahay laba farood oo uu lugihiisa ku leeyahay, kuwaasoo kala fog, waxayna farahaas ka caawiyaan markii uu bacaadka saxaaraha ku socdo in si fidsan oo cagta dhulka u dhigo, islamarkaana aysan cagihiisa aysan bacaadka tiimban. Caanaha geela waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan oo caafimaad, waxayna ay ka caafimaad badan yihiin sidoo kalena ka faa'iido badan yihiin caanaha lo'da. Sababaha ay uga fiican yihiin islamarkaana caafimaad ahaan iyo faa'iido ahaanba uga fiican yihiin waxaan ka xusi karnaa oo ka mid ah in caanaha geela uu dufanka ku yar yahay, halka caanaha lo'dana uu dufanka ku badan yahay. Sidoo kalena geela caanihiisa waxaa laga helaa curiyaal fara badan, kuwaasoo jirka nafaqa siiya, waxaana ka mid ah curiyaashaas curyaha birta ama fitamiinaadka iyo macdantaba. Celcelis ahaan geela dhirirkiisa waxa uu gaaraa 7 cag, sidoo kalena miisaankiisa ama culayskiisa waxa uu gaaraa 1500 oo rodol. Geela waxa uu awood u leeyahay inuu hal mar ama hal goob uu ku cabo biyo lagu qiyaasay 40 jaaluun oo biyo ah, waana qiyaas biyo aad u fara badan. Awood ayuu u leeyahay inuu hal fadhi ku cabo. Heerkulka jirka geela habeenkii waxa uu gaaraa 34 darajo, halka maalintiina uu yahay 41 darajo. Geelu wuxuu awood u leeyahay in uu noolaado muddo aad u dheer, maalmo fara badan, asigoona wax cunto cunin, sidoo kalena wax biyo aanan cabin. Geela wuxuu awood u leeyahay inuu u adkaysto markii uu jirkiisa waayo biyo lagu qiyaasay 20% Ilaa iyo 25% biyaha jirkiisa ku jira haddii uu waayo xataa inuu u adkaysto islamarkaana jirkiisa uusan qaleel dareemin ayuu awood u leeyahay. Xilliga sidka geela ama inta ay carruurta caloosha ku sidaan waxaa lagu qiyaasaa inay u dhexayso 9 bilood ilaa iyo 14 bilood. Noolaha geela wuxuu awood u leeyahay inuu noolaado muddo lagu qiyaasay islamarkaana u dhexayso 40 sano ilaa iyo 50 sano. Yacnii geela cimrigiisa aad ayuu u dheer yahay, qaarkood 50 sano ayay gaaraan, halka qaar kalena 40 sano ay gaaraan. Marka celcelis ahaan cimrigooda waxa uu u dhexeeyaa 40 sano ilaa iyo 50 sano. Xubnaha ugu muhiimsan ee jirka geela ku yaalla waxaa ka mid ah kuriska. Waqti haatan muddo fog laga joogo dadka waxay aaminsanaayeen in kuriska uu yahay halka geela uu biyaha ku kaydsado, balse waa arrin khaldan, waayo daraasaadkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in kuriska uusan marnaba geela biyo ku keydsan, balse taas beddelkeeda uu ku keydsado dufanka. Sidoo kale kuriska geela ku yaalla waxa uu geela ka caawiyaa in jirkiisa uu ahaado mid qoyan, sidoo kalena qabow, gaar ahaan xilliyada uu saxaaraha ku dhex socdo ama uu tartamada orodka qaybgalayo ama geela shaqo badan qabanayo. Kuriska waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu jirka geela u noqon lahaa mid qabow islamarkaana qoyan. Waxaana intaas usii dheer in dufanka ku keydsan kuriskiisa uu marmarka qaarkood, siiba markii ay baahi badan qabato, uu u beddelan karo cunno, islamarkaana jirkiisa uu ku nafaqaysan karo. Geelu waa mid ka mid a mucjisooyinkii Ilaahay uu adduunkan keenay, waxaana lagu sheegay Qur-aanka, islamarkaana bini'aadamka ayaa waxaa la faray inay geela fiiriyaan kuna cibro qaataan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Miyaysan eegaynin dadka sida geela loo abuuray? Yacnii qaabka uu geela u samaysan yahay islamarkaana loo abuuray waa qaab cibaaro ah, islamarkaana aayad ah, qof walbana uu ku kalifayso inuu in badan u dhug yeesho islamarkaana uu u kuurgalo, waayo geela waxa uu ka mid yahay makhluuqaadka ugu cajiibsan ee adduunkan guudkiisa maanta saaran. Soomaaliya waxa ay hormud u tahay waddamada isticmaala islamarkaana dhaqda geela, waxaana la sheegaa in waddanka ugu badan ee geela dhaqda ay yihiin Soomaalida, iyadoona geela Soomaaliya yaal lagu qiyaasay tiro ahaan inuu gaarayo 7 milyan oo geela. Geela in la qasho oo hilibkiisa la cuno, sidoo kalena caanihiisa la cabo ka sokow, wuxuu leeyahay waxtar kale oo fara badan. Soomaalidana waagii hore ilaa ay haatan way jirtaa. Geela waxay u adeegsan jireen in ay meher gahaan gabadha kaga bixiyaan. Gabadha markii la doonanayo sooriye geel ayaa la geen jiray, meherna waxaa la siin jiray geel. Geelka ayaa wax walba loo adeegsan jiray. Sidoo kalena diinta Islaamka qofka magtiisa ama diyadiisa waxa ay ku cabirtay 100 neef oo geela, iyadoo ninka uu diyadiisa ay tahay 100 halaad oo geela, halka ay gabadha diyadeeda iyadana tahay 50 halaad oo geela. Macluumaadka laga diyaariyey ama laga qoray noolaha geela aad ayay u badan yihiin, halkaanna kuma soo koobi karno, balse barnaamijkeenni halkan ayaan kusoo keenaynaa. Haddaba haddii aad barnaamijka ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe saar, adigoona calaamada gambaleelka riixaya si warbixin kasta aad degdeg u hesho. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.